Aniti anu horaan u ogaa wiilkana markaan lahaa hooyadiisa la hadlo, aniga hooyadu ballan ay isoo fartay oo ahayd wiilka ila soo hadalsiiyaa jiray. Si walba u raadiyey oo aan isku day inaan hooyadii la hadalsiina waan waaye. Markii social media uu soo fariistana waxaan ka codsaday inuu hooyadiis uu la hadlo. Hooyadiina waatay isla hadleenoo life ay soo wada istaageenay tiraahday wiilkaygiyo anaa kuu ogaa. Taasaa waxay keenta marka in anigoo ogaa in waxaan ay dhici doonaan, codkaygana aan sii diyaarsaday, inaan xalay aan si babliga aan usoo dhigay oo hooyadiiyo qirayso wiilkeedii inuu i dulmiyey, meel cidlaa iiga tegay, igana qaldan yahay, iyadoo qiraysa waataan soo dhigay. Boqolaal cod oo waxaa jiraan maamadu ay xataa dhaaranayso.
Kaa kale oo dhalinyarada ah, wallaahi baanan magaciisa saacaddaa la joogo u garanayn, laakiin waa arkay oo waa soo daawaday oo maaragtay nin oo TikTok xataa inuu ku cusub yahaan u malaynayaa. Anigu nina aad u garanayo ma aha. Waraysiga uu siiyey Idris Beebena waa arkay, meelo kaleu ku jirana waa arkay. Ninka aniga magaciisa dhegayso.
War Daahir Cali sooma saara war Dadkaani
Maya, dhegayso, eeg. Qoladiisana ma aqaani. Hadda waxaa laga yaabaa labadaa nin inay iska kay xigaan, waxaa laga yaabaa kaasi inuu xigo, saacaddaa ciduu yahay ma garanayo, laakiin waxaa muhiimsan qofku inuu xaqa ku adamo. Bilaal walaalkayo aqoon gaaraan u leenahay, qof kastoo Soomaaliyeedna waa yahay. Ceebtu waxaa la yidhi waa labo, waa midaa leedahay oo mid lagugu tiro. Bilaal ceeb ma leh, mid in lagu tirona ma yeelayna, ka daayaan odhanaynaa. Waa kaaga baxay.
Aniga waxaan caddaynayaa horta Bilaal waa ila soo hadlay inteena waxaanay public imaanin, maaragtay mushkiladan iyo luqaafadan iyo ijaafadan ay dhulka imaanin buu ila soo hadlay. Habeenkii oo meesha Ayuubkaar la saarnay maalin kadib uu ila soo hadlay. Marka uu ila soo hadlay wuxuu yiri: "Warniyow, dhibkaanaa taagan, ninkiina waa iga tegi, mana rabiyo inuu magaranaysaa inaan saas sameyna, maxaa sameeyaa?" Waxaan ku iri: "Niyahow, ninkan ama maaragtay meelo kale iyo wax ka jiraan iyo maxaa iskula dhacday, adigu waa iswaraysanay, waxyaalo badan oo hadda privacy noo ana waa ii sheegiyey." Laakiin anigu waxaan ku idhi: "War yaa lagu magac dilin." Taa horta anaa u sheegay, meeshaa ninkan wax kale uma socdo, in lagu magac dilo oo la yidhahdo ninkan tuug waaye, wixii intaasoo sare loo dhiibayay baa magaranaysa oo dhuunsado in lagu dhaho, taasaa laga shaqeeyo waayaba. Niyow, Bilaal nin dhalinyaraa waaye, 25 xataa ma gaarin, waa nin dhalinyaraa ummaddaa Soomaaliyeed u kacay. Qabiil nimankaa meesha ila saaran waa taageersan yihiin, waxay ku taageersan yihiin waa asaga iyo dadnimadiisa.
Waa joogaa, soo qabo.
Yaa wey?
Bilaal Bulshaawi waa joogaa, soo qabo.
Ninkaas dadkaas Soomaaliyeed waxay ku taageersan yihiin asaga iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa ku taageersan yihiin, kuma taageersana qabiil. Ninka marka in la sharaf dilo oo la magac dilo, waxaa dadka ka shaqaynayana waa Bilaal, dad ugu dhow weye. Waa kan been sheegi maayo, dad dadka ugu dhow oo dad u xigo weeye. Annaga Bilaalnimo adeegsan, laakiin waxaan caddaynaynaa ninkaa dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u kacay ee dadka Soomaaliya inuu caawiyo u kacay. War tuug ma aha Bilaal, annagaa caddaynayna. Bilaal xoole islaameed ma xadin, Ilaahay baa ka koriyey, guri fakri kama soo jeedo, wuxuu ka soo jeedaa dad saldanad la ka soo jeedaa. Haddaadna Bilaal aqaana, waa imaamyadeeni weeye, mana baahna in imaamkeeno baahan ma jiriyo haddaa hadda runta idiin sheego. Marka saasuu ogaada. Bilaalow, soo dhowow, in adeerow laguma magac dili karo. Ummaddaa Soomaaliyeed ee maaragtay sharafta kugu baratay ee wanaagga kugu baratay baa joogta oo ku hadlaysa. Haddaa xataa adigu hadli karin, annagaa kuu hadlayna. Soo dhowow.
Cabdullaahi, horta waa mahadsan tahay dhammaan. Shiin adna waa kuu mahad celinayaa, Colow adna sidoo kale. Dhammaan dadka i daawanayana waa u mahad celinaa. Horta arrinka indhaheeda ay ku dhaaranaysa ee leedahay wiilkaygii Bilaalow wuu kaa qaldan yahay, cadeymahaas iyo cadeymo ka badanna waa haysanaa oo maanta waa lasoo dhigi karaa. Shala beentii layga abuuraayo waad ogeedeenoo maraa waxaa lahaa masaakiinoo wax ka dhacay, maalinkii lay dhaawacana waxaa lahaa masaakiintii ku badbaaday. Bal aan idin weydiiye, qof tuuga ma ku badbaadaa sadaqo? Nin la leeyahay xoolahaasaad dhacday, maalin la leeyahay xoolaad dhacday, maalin la leeyahay xoolihii
Bilaalow, Bilaalow, anaa eeg. Bilaalow saaxiiba, horta waa ku salaamay. Aniga waxaan u malaynayaa maalintii aad dhaawacantay, maalintii ka dambaysay oo aan kula soo hadlay.
Baa isugu keen dambaysay.
Nacam.
Bilaalow, qofka kule waxbuu xaday horta waa qofkee? Qof wax kuu dhiibay maaha, qof kugu taageeray maaha, qof dadkaasi ay wax ka galeen maaha. Waa qof aan dadkana wax ta eeg. Waxaa la yidhi ama talakee noqo ama tala raac noqo. Waa qof aan tabarna kugu kordhin karin oo qofka masaakiinta ah ee aad taageerayso wuxuuna taakula-ana aan kugu dhiibi karin. Markaa qofkii taageertana aadan ka ammaanayn. Marka aniga eeg, aniga hadda shiinaan ahay, wax badan yaan kuu soo dirin. Gelaa tegaysay waa kuu soo diray. Waxaa tegaysay Gaalkacaya aadaysay, Muduga aadaysay, waa kuu soo diray. Hal maalin intaan ku soo wacayna igama maqal wixii xaggee marisay. Kalsooni baan kuugu dhiibay inaad dad masaakiina gaarsiinayso oo adigu saacadda aa maqan tahay aa camalkaaga uga tagtayna waa ogaa. Marka in adeero hal mid ogow, qofka adiga ku jaa'ifaynayaa qof dadakan wax u gala maaha, qof fiyuus ku doonaya ceebtaada weeye. Marka ha ka dhigin dad kale Bilaalow wixii maaragtay loo dhiibay masaakiinta ma siin inay yihiin dadkii wax kuu dhiibay. Dadkii wax kuu dhiibay shalayna aaminaad ay ku aaminsan yihiin bay kugu dhiibeen. Kuwaa ku caayaya hadday soo fadhiistaan cidina gamba kuma aaminteen. Maantana dadku waa ku aaminsan yihiin. Marka niyo qofku markuu magac leeyahay, hees baa ahayd, hadalhayntu waa sharaf. Markaa tahay ruux horumaray, warniyo hibe Ilaahay ku siiyey baa dadka ku dhex joogtaa, Soomaali ku dhex leedahay. Taasna Ilaahay baa ku siiyey, hibadana Ilaahay baa bixiya. Qof bini aadana oo adiga kaa liita oo meel gaari waayeyna hibadaas niyow kaama qaadi karo. Ha ka murugoon. Shalay aniga shaloo dhan isoo qabaan ku lahaa, adoo ooyayaan arkay. Inaa oydo maaha ee inay ku damaqdo xataa maaha, inaa isdareensiisana ma aha. Dadkaaniyo dad Ilaahay kaa horumariyey weeye, horey inaa uga socoto weeye. Ninkaa walaalkay ah waxaan arkaya adoo lahaa wixii hadda la iisoo diray isagaan siinaya. Habeen dhaweyto qolka Ayub Kaarla saarnayd, lacag baa lagu ururinayey. Anigu qolka waa joogay, waa imi, wixii aan awooday waa soo diray. Sida xaqiiqda ah adiga magacaagaan wax ku siinaynay, adaan wax kugu siinaynay. Aniga ninkaa kale walaal Soomaaliyeed oo dhiban weeye, adiga waa ila kaasiman yahay, dhibtiisa iyo dhibtaadu isku dhib weeye. Laakiin aniga dee kumaba baraarugsanayn. Dadkuna markay wax bixinayaan Bilaal baa wax lagu bixinayay. Maanta hadduu soo fadhiisto oo dhaho war waa dhibanahay, sidii Bilaal u dhibanaabaa u dhibanahaye, war walaalayaal isoo taageera, war niyow sidaa uu maaragtay sidiisu wax ku heli lahaa, isagoo aan adiga ku magac dilin, isagoo aan adiga ku jaafifayn, isagoo aan adiga wax kuu dhimin buu gaari lahaa. Eeg, habeenka Ayuub Kaarle aa lifeka ku wada jirteen, annaga barnaamijaa noo ballansanaa. Cabduqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo waa ay maqlayaan, iyo ninka la yidhaahdo Teera oo Turkiga kula jooga baan dood u qabanayay. Dooddaa dad badanaa ka soo shaqeeyey, waa la ii keenay, noo qabaa la yidhi. Saacaddii aan lifeka soo geli lahayn nus saace ka hor baa soo gashay. Nimankii waa isoo waceen, call conference isugu tagna. Waxaan yidhi Bilaal baa lacag loo ururinayaa, Bilaal baa ku jira. Inta Bilaal meeshaa saaran yahay life aan soo gelayna male, waa in isaga jaanis la siiyo dadka, waa inay baalka. Markan iyo dadku waa lagu jecel yahay tanaa ku
Taleefona soo gal.
Waxaan rabaa hal mid inaan bidhaamiyo. Midaan raba inaan bidhaamiyaa waxay tahay, horta ninkaneyti muddo waxaan isla deganayn, sanadaan isnaqaanay, guriguu ku noolaa. Gurigeygana sida dhalinyaradu ay ogyihiin ay ka wada dheragsan yihiinna, tobaneeyo dhalinyaraha isaga degneedoo cunayso cabayso, kirana laga rabin, waxay cunaayeen wixii cabayna cid ka rabta ma jirin, laysaga noolaa. Horta gobonimo hadday jirto halkaasay iga soo raacday, ma fahmaysaa? Halka uu leeyahay Bilaaleeti waxba igama soo gaarin, wuxuu sameeyey dadkii wax ila aruuriya la cadeeyey, lacagtana soo gaartana waxay ahayd lacag 5,000 aan ka badnayn. Lacagta 5,000 ahaydna isbitaala 6,000 iyo abaf ee nooga baxday. Ilaahay kuma daraadee waa la noolaa, qur-aanaan akhrisanay, laba tikidaan gooyey, anoo tikidkiisa gooyey oo gacanta ku hayo tikid kala soo goostay.
Kool baa soo gala.
Cafwan.
Ha.
Anoo tikid codkaa soo laalaabanaya.
Haye, deg, waa ku soo qabanaya.
Ku soco.
Marka isbitaalkii markii wixii dhammaan la bixiyey, fiise aan soo saarnay, hadda wuxuu leeyahay Allah u naxariistee, ma rabna inaan meesha aan keenne. Farxaana tiilkii fiise bixiyey, Shaadiya hebelow iga soo bixisay. Horta sheekadani waa sheeko la maleegayo, la diyaariyey, sheeko la rabo in aniga laygu sumcad dilo. Wax walbana waxaa idinkaga filan, hooyadii markuu wacayna waxay lahayd anigaa kusoo dirsaday, anigana markay ila joogtana waxay lahayd igaarkaygiiyo wiilkii taleefonka waa iga qabanlaayay, ila soo hadalsii. Xataa asigay habaaraysa lahayd, balaaya Allah ku riday, muxuu saa u samaynaya, iyadoo dhahayso codadkeedii waad aragteenoo waad daawateenoo markhaatiyaad ka tihiin. Waxa la dhoodhoobayo oo dhanna intaas iyo in kasii fog oo ka fool xunay u egyihiin. Maanta ninkaasi waa
Bilaal, laba su'aaloodaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aan dhamaysto. Maanta ninkaasiti waa sax, waa dhiban yahay, dhaawac waaye, xabadaa ku jirto. Aniga Bilaalna sidoo kale dhaawacaan ahay, dhinacaan dhaawac ka ahay, garaba hadda i xanuunaayo oo neerba ahaan ii xanuunaayo, qayladii iyo buuqii xala aniga laygu keenay ii dhibaateeyey, ma fahmaysaa? Surka i xanuunaayo oo halkii xabadda iga sartay ah oo xabaddu meeshii ila xanuunaysaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, ilaahaan caafimaad ka rajaynayaa. Soomaalina caafimaad iyadu ma hayso, ilaaha haayo. Mar walba waa laysku dayaa in laysumcad dilo. Sababta laysumcad dilaayo ee lee raadsanayo ee mar walba lay daba socdaana waxay tahay magaalada Muqdisho cidda ogaa og. Marka aniga magaalada aan dhex socdo, 20 qofood oo caana hadday ila socoto, xataa ayaga lama arkay, anaa lay arkaa xaqiiqada haddii laga hadlo. Sababtoo ah waan ka heybad sarreeyaa ayagu, waan ka heybad sarreeyaao qofka aragtida koowaad buu aniga igu qancaaba, qofka bini'aadankaa markuu isii arkaayaba, ma fahmaysaa? Marka almuhim, anigu ninkaasiti ma dhibaateen, asigaa i dhibaateeyey. Anuu magaaladii wada joogno iga soo tegey, asaa isoo dayacay. Haddaan soo raadiyey waan waayey, dadaan u diray. Intaana waxaan gobonimaan raadinayo, waxaan islahaa Bilaalow qofkii kula dhaawacmay wadda cidla ha uga tegin, Bilaalow qofkii kugu dhaawacmay ha dhibaataynin, ha raadi waayin, yaa intaas lagu ceebeynin. Markii aan ogaadana inuu barnaamijkan waxaan uu maleegsan yahana, aniguna afeefaa ka diyaarsado, hooyadii yaa u tegay maalinkii waxaan kasoo iyadoo caddaynaysa wiilkeedu inuu qalday. Intaasna ceeb ma aha. Aniga hooyada ma aflagaadeynayo, hooyada aniga Telegram sooma dhigino, iyadoo qaawan sooma dhigooyo, hooyada wejigeeda sooma dhigin, hooyada been aynan sheegin anigu kama sheegin, hooyada wax cad ay sheegta cod ahaanaan kaga soo qabsaday. Intaana caddeyn ummadda Soomaaliya ha uga filnaato. Dadkay dhahaayo hooyo inaad soo duubta ceebay ahayd, ceeb ma aha. Waxaa ceeb ah in aniga layga been abuurto, ee hooyada inay xaqiiqada sheegta ceeb ma aha, ma fahmaysaa?
Okay. Bilaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad markaa isbitaalka ku jirta saaxiibo ku ahay, horena saaxiibo ah u heedeen, arrintaa inay ka dambeeya ma sax ba?
Ha.
Ya?
Ha.
Maxay tahay marka ujeedada laga leeyahay?
Ujeedada laga leeyahay, kow, horta waxa loo socdo in la sumcad dilo.
Ko.
Labo, gacan xabada laygu dili waayey in af laygu dilo.
Waay.
Saddex, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan hortooda la iga qariyo, sharaf ahaana la ii dilo, dadnimo ahaana la ii dilo.
Waa jirta.
Inta loo socdo waa intaa.
Marka dadkaas koley aniga hadda waxba magac ma sheegaya, laakiin dada aad iskugu dhow yihiinoo saaxiibo aheedeenoo isla soo ceeshteenoo meel fog wax iskala soo bilowdeen weye. Maxay tahay nacaabka intaa la eg in maaragta adigoo xanuunsan xabad kugu taalo, walaalkood aad tahay, meel fog aan ka jirin, inay saas heerkaas maxaa gaarsiiya? Adiga ma dhibaata u geysataa jirta?
Wallaahi wax dhibaato ah oo aniga maanta layga tabanayo, aniga horta qof iska qalbi furanaan ahay. Magaalada markaan joogo xaqiiqatan qofkii itaqaano oo markaati ah way itaqaanaa, ciddii aragtaa i aragta. Horta anugu waa iska gacan furanahay, gurigeygana waa laga cunaa, waa laga cabaa, waana layska seexdaa, guri iska public ahaa. Allahu mustacaan. Maqaayad haddaan fadhiyana labada kursiyo hareeraheyga ah xataa rasiidyadooda inta la ii keenan bixi jiray, oo anaa dhal boqortooyaa oo boqortooynimada waa waxaan u dhasho, wax ani hadda aan iska keenkeenayo ma aha, ma fahmaysaa?
Iyadoo sidaasi ahayd baa dadkii waxay la yaaban yihiin. Horta ani gacan furnaantaydii waxa laga xun yahay waa gacan furnaanta. Ilaahay kuma daraadee inaan reero cuqdad aan ahayn oo qof walba aan isaga qoslaayo, iyadoo laysakiimeenaayo, hoosta lagaga jiro oo hoosta sakiinta lagaga wado un baan iska qosli jiray. Seen ku dareema marka qofkaaniiti in aniga uu ii socdo oo aniga idhibaateynaya? Ma dareemi karo, sababtaa qof iska lilaayaan ahoo qofka markuu asiga laqdaboolo yahay, uu stupid uu yahay, uu mar walba laqdabad ka taliyo, markaas wuu fahmaya qofka laqdabeynayo. Laakiin qofka hadduu lilaahi iska yahay, qof walba lilaahi u maleeya, asuu qof walba iska aamina. Dhibka waxa ii keena waa intaa.
Marka ujeedo kaloo gaar ahoo laga leeyahay iyo waxaad adiga samaysay iyo waxaasoo dhan, because hadda aniga markaan arrintan baaray oo kiiskaada baaray, waxaan soo ogaaday dhalinyaro saaxiibadaada ah oo maaragta aad iskugu dhowdihiin oo very close aad tihiin, meel fogna ah wax iskala soo bilowdeen, maaragta idinkoo weliba yar yar isku iskuul ah aheedeen qaarkood oo maaragtay. Marka aniga waa isfikiray, waxaa isiri moogta qof dooxan hadduu kuu yimaado garta ma siin kartid, moogta waxaa laga yaabaa inuu wax soo dilaa laga yaabaa.
Nacam.
Marka waxaan ka fikiray marka Bilaal heerka in ay saas ku sameeyaan maxaa gaarsiin kara? Ma asagaa dembi ka weyn ka galay oo loo jeedin oo markaas oo under maaragtay table ah? Ma wax kalaa jira? Waa fahmi waaye. Aniga markaa laftirkeyga ogaaday, wallaahi bilah tala xalaa lay sheegay, weliba waa berigii hadda saakay markay aniga ii eheday, maaragtay afartii ii eheed aa qof isoo wacay oo aniga aa howl u dirsaday.
Nacam.
Qofkii aa ii sheego u dhahay arrinkaasi arrinkaas saas iyo saasay wax u jiraan.
Hal midaan ku sheego.
Aniga Hadda miyaan ku ogaay?
May.
Waa maya, laakiin qofkaas magaciisa ma rabo inaan sheego, adigana ha sheegin, laakiin waa ogahay qofkaasi inuu ka shaqaynayo dhibaatadaas, weliba asaga iyo qof kale inay arrinta labada nin ee ugu waaweyn ee howsha wada ee bolomikada iyo propagandada iyo provocationka wada inay ayaga yihiin. Laakiin aniga waxaan fahmi waaya, adiga maxaa ka samaysa dadkaas?
Waxba.
Oo Ilaahay kuu ogyahay.
Wallaahi Ilaaha ila og, maalinkaan soo baxayay oo aan ka soo tegayay magaalada Muqdisho waa isoo sagootiyeen. Maalinkaan imiday xataa WhatsAppkan ka wada hadalnay, wax ay ii sheegeen ma laha. Qofka bini'aadankaana markii uu wax uu maqlo, waxaa muhiim ah inuu hal dheg waxba ka maqline, dhegta kalena uu wax ka dhegaysto.
Waaya, horta Bilaal waxaa kuu sheegayaa.
Waxa ay raadinayeen waxay ahayd jaanis ah sidii aniga laygu sumcad dili lahaa, ma fahmaysaa? Aniga horta ma raba inaan dib aan ugu laabto arrimahaas. Hadday ayaga oo xumaadeen, aniga ka daba xumaan maayo. Haddii uu Ilaahay kuma daraaday as
Waaya.
Koola isoo waxyar milay maqla hadda.